Safaaradda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalka kani Britain ayaa maanta booqasho waxaa ku yimi xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadan oo ka koobnaa afar xildhibaan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka kan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyagoo ay xildhibaanadu sheegeen in ay la kulmi doonaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kan Britain iyo isxog waraysi ballaadhan oo dhex maray iyaga iyo shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo sharaf noo ah haddaanu nahay safaaraddii Somaliland ee dalkan UK, waxaa maanta igu soo booqday oo aan ku soo dhoweeyey safaaradda xildhibaano sharaf leh oo dalkii ka yimi, oo ka mid yahay Saalax Maxamed Diiriye, uu ka mid yahay Cabdikariim Aadan, uu ka mid yahay Qaasim Aadan Warsame, uu ka mid yahay Khadar Cali Xakiin uu ka mid yahay, ayaa maanta nagu soo booqday aniga iyo officerska kale ee safaaraddaba nagu soo booqday safaaradda. Arrintaasoo ah iska isxog waraysi iyo ay iyaguna dalkii iga warramayeen, aniguna hawsha safaaraddu qabato iyo mustawaheeda iyo xaalku siduu yahay iyo waxyaalaha challengeska naga hor yimaada aan uga warramayey. Marka si wanaagsan baanu isu afgarannay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin odayaashu. Adiguna Caynaawi iyo Dalmar TV-ga qaranku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saraakiisha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin safaaradda ee soo ajiibay.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaanu halkan xafiiskii Somaliland Mission oo hogaaminayo safiir Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, aad baanu ugu maaragtay ugu faraxsan in halkan joogno, aanu tiimkii o dhan la kulanno, aanu iswaraysano, waddankii anaguna uga warrano, iyaguna ay nooga warramaan xaaladaha halkan jooga. Waxaanu u nimi marka koowaad, annagoo u badnayn dadkii kasoo raggii markii xildhibaanadii ka yimi UK, inaanu waddankii nimaadno, communitygii aragno, safaaraddii iswaraysano, waxyaabihii xidhiirkii noo jiray waddankan soo muxuu ahaa British UK inaanu iyadana halkii kasii wadno insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo rajaynaynaa waddankii nabadqab iyo wanaag baanu rajaynaynaa. Waddankii barwaaqo ayaa ka jirtay. Dhibaatooyinka yarare dhacayn Ilahi waxaanu ka baryaynaa, aanu kana shaqaynaynaa sidii ay usoo afgoy lahaayeen, sidii communitygeenu u midaysnaan lahaa ee loo xoojin lahaa muxuu ahaa ii sheeg wadajirka iyo cohesionka communityga ayaanu ka shaqaynaynaa. Aad baa umahadsan.
Awalan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nabadqabka isku keenay. Mahadda labaadna safaaradda Somaliland oo ugu horeeyo safiirka Somaliland Cabdi Dayax Weerar iyo shaqaalaheeda sida diira noo soo dhoweeyey. Annagoo afar xildhibaan ah ayaan maanta safaaradda soo booqanay oo wadankii ka yimi, soona kala horreeyey. Iswaraysi bay ahayd, annaguna wadankii inaan uga waranno, safaaradduna inay halka dowladaha xidhiirka la leedahay iyo dowladdan Ingiriiska ay ku dhex taalba inay nooga waranto. Talooyin badan iyo xogo badan ayaanu isa siinay, waanuna jecelnahay insha Allahu tacala intayda sii joogaysa inaanu jaaliyadana la kulanno. Intaas baa kulankayagu ugu.
Sharaf bay noo tahay inaanu soo booqanno safaaraddii UK ee Somaliland. Mar walba oo aan dalka nimaadnana waa muhiim in lasoo booqdo. Sidaa la sheegayna waxaanu qorshayaasheedu ahaayeen inaanu safaaradda iska wareysano howlaha halkan ka jira, caqabadaha jira. Runtii safgarada wanaagsan baana dhex maray. Caqabadaha jirana waanu qaadaynaa, wixii xal u baahan ama ha noqdo xag sharciyeed ama xag kale oo waxyaalihii kale loo baahan yahay in safaaradda lagu hormariyo, waanu qaadaynaa, waanu gudbinaynaa. Intaan halkan joognana waanu la shaqayn doonaa safaaradda, waanu is arki doonaa communityka. Waa noo sharaf. Marka aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta. Inaynu isxog wareysanana waa muhiim. Intaynu joognana waa wada shaqaynayna.
Safaaradda Somaliland ee UK baanu maanta soo booqanay. Si weyn baana loo soo dhoweeyey, safiirka iyo howlwadeenada halka kanba wayna soo dhoweeyeen. Waxaanu aada ugu dheeraanay xaaladda dalka iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba caqabado safaaradda haysta oo ka haysta shaqada way noo sheegeen. Caqabadahan xusi kara ugu waaweyn waxaa ka mid a mid sharciyeed oo ti banking systemki iyo insurance systemki iyo waxyaabaha kuwaana waxa weeyaan waanu isla qaadanay biidnillah wixii sidii looga qaban karo inaanu accordingly xeerarka qaranka dalka oonu anagu xeer dejiyaal u nahay. Qodobadaana waa uga mahad celinaynaa.
Saaxiibada halkan ay inoo sameeyeen ee Somaliland iyo dadaalkay ku jiraan waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaan mahadnaq weyn baanu siinaynaa. Shaqooyinka ugu waaweyn ay ilaa imika qabteenna waxa weeyaan isku xidhka bulshada iyo halkan tan ah investmentka iyo tradeka inay bal haddaa inta itaalkooda ay shaqeeyeen iyo ta consulate affairska iyo arrimaha dhan aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee xildhibaanada ay say u dhiirigeliyaan iyo say ay ugu xidhan yihiinna waa waxa weye waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaa qodobka ugu dambeeya ee aanu usoo jeedinaynaa bulshada Somaliland ee halkan ku dhaqan waxa weeye inay gacmaha isqabsadaan. Maxay ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Haddii qarankeenna yar la waayo, muxaarad iyo muxaafidna wax heli maayo. Sidaa awgeed inay safaaraddana ku xidhnaadaan, iyana ay marka gacmaha isqabsadaan oo ambassador qof walbo halka inaga jooga waa safiir dadban oo inoo jooga, inay dadaalka si ambaqaadaan baanu ku dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baanu umaqadnaqnaa.
Aynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.